Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiibayaal, saacadihii aan kala maqnayn saxiixyo kala duwanaa. Here we go official wax kasoo daba dhacay malay kartin. Hadda xitaa muuqaalka Dubai waxbaa saragale, waxbaa soo socda. Marka suuqi waxaa la guda galay maalmihii suuq oo madaxiis uu furnaa, wax kasta ay dhici karaan saacadaha aan kala maqanay. Marka hadda soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogta nagu xiran muuqaalka noo la garay. Marka hore aan ka bilaan yarkii Ferran Torres, kiiskiisi waa dhamaaday, waaba nagu dahay. Maanta barnaamijka wargeysada waxaan dhehanay markaas muuqaalka aan dubaa labada kooxood heshiiyeen, wax kasta anytime here we go dhici karta. Ugu dambeyntii adi caawa here we go dhacay. Barcelona iyo sidoo kale dabcan Paris Saint-Germain wax kasta waa ku heshiiyeen. 50 milyan oo lacagta euro ayaa lagu wareejiyay kooxda kubadda cagta ee dabcan Barcelona. Sidoo kale tan waxaa ogaateen agaasimayaasha labada kooxood Deco iyo Luis Campos, laba Portugiisna waa heshiiyeen, waa is dabcan waa is afgarteen. Ferran Torres dabcan Arbaco iyo Khamiisba tababar ma uusan sameynin. Maanta oo Jimcahan wuxuu u duul dhinacaas, wuxuu aaday, saaxiibayaal, dabcan Paris uu aadaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Mar hore Paris uu la heshiiyey, 5 sano contract ka qaadana, waa isku dhamaatay. Luis Enrique la balam, wuxuu dhawar meeshaan imaw, waxaa waa door fiicana ku yeelana. Goncalo Ramos waa baxay, kii Koreanka Lee Kang-in waa baxay, meeshaan imaw lagu ciyaarsiinaa. Marka Ferran Torres projectiga wuxuu doortay Paris Saint-Germain, inkastoo dadka wax naqdiye oo taxliilisho ay leeyihiin war ninkan keedlu ka tegay, keedlu aaday, sababta ee Barcelona keedu ka ahay Lewandowski oday wax ka dhacsan, laakiin meeshaas oo ay joogaan kuwa inkaar qaba ee Kvara iyo Desire Doue iyo ninkii Ousmane Dembele ah, ma wax laga helaa? Always keedlu galaale, bedel noqon doonaa koowaad. Marka wax laakiin projectiga Paris oo calay taxal ku qancay qayb inuu ka noqdo yarkan dabcan Isbaanishka ah. Midda kale, Man City lacagtaas Barcelona waxbay ka rabaan, 11 milyan oo euro ayay ku leeyihiin. Sidaa darteed marka City lacag ayaa weli ku taagan oo ay Barcelona waagii ay soo qaatay ilaa hadda waxba laga shalongeynayo oo laga shalongeynayo. Ugu dambeyntii marka hadda lacagtaas 11 million eurona Man City ka qaadan doonto sida la xaqiijiyey. Waxay qayb ka tahay marka dhamaystirka lacagtii deynta ku ahayd ee Barcelona ee ku leedahay naadiga Man City. Aragtidiina ka dhiibta. World Cup winnerka, ninkii Spain lugtiisa koob adduun ugu qaaday, waa baxay, saaxiib yaal. Heshiiskaas waa here we go. Maxaa dhiman marka? Dukumentiyaasha labada kooxood waa kala qaateen, safarka Paris uu ku tagaa, tijaabo caafimaad uu maray iyo official presentation lasoo bandhigaa. Intaas kaliya ka dhiman ee Ferran Torres ee kiiskiisa. Dhinaca kale, Tijjani Reijnders, kii Holandeeska ahna, isagana here we go waxaa laga sugaya, asi kaliya jawaab laga sugaya. City mindhaa waxay dhahan waa kuu duceynayo walaa lacagtan aqbal, Alqaadisiya waxaan ka haysanaa jawaan lacag ah 61 milyan oo euro, adigna carabtaada aad ha lagu soo miis, cigaalkaaga xiro. Awalba Indonesian iyo balaayo ogtay waxaa ka dhalatay iyo Holandees waxaan la aqoon waxba adi mushakal waa ninkaas ogtihiin. Calaa taxal waa lugtuu furay, waa aqbalay, wuxuu dhacay cigaalkayga xirana, Sacuudi Carabiyan Alqaadisiya ku biiray. Here we go waaye, 5 sano contract saxiixa, Sacuudi Carabiya u duulaa. Tababarka xitaa maanta gelinka dambe Man City ay sameyn Tijjani Reijnders oo ay kasoo qaateen kooxda AC Milan xagaagii hore 55 milyan oo euro, wax tababar ma sameynin. Maresca marka yarkaan lugta furu dhahay, wuxuu qayb ka yahay marka saxiyada oo here we go ah lagu kala baxay. City marka cash xoogan haystaan, 50 iyo 61 milyan oo euro ay ka heleen dabcan sida muuqato heshiiskan uu ku baxay Reijnders, 11 milyan oo euro Ferran Torres ay ka heleen. Savinho asigan on the way Man City ka tagay, dabcan ku biira Spurs oo 60 milyan oo ban, almost 70 milyan oo euro ka heleen. War intaas haday isku aadiyaan, Ayub iyo Enzo waa keensan karaan oo Rodrina uu sii baxayo, waa isku dhamaatay. Waxaa waa City damaca qorshaha suuqa ay ka leeyihiin ayaga loo banayn doonaa. Markii outgoingka ciyaartooyda iska diraan waxay noqon doontaa suuqa toddobaadka hari doona. Warkaas iga qora, suuqa City lahaan doonta saxiyo la keeni doona sida muuqato. Dhinaca kale, maxaa ka cusub Rodri iyo kiiskiisa? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax oo dalab rasmi intee Barcelona direen oo laga soo diiday oo 60 milyan oo euro wax ka jira malaha. Media Ingiriiska iyo kuwo badan yaa qoreen. Ninkan odaga wuxuu leeyahay dabcan labada kooxood waa isla wada hadlayaan, wada hadala socda, traditionalka la yaqaano, warqad in la qoro oo official bid ee dalab rasmi oo Barcelona gudbiyeen oo ah 60 milyan oo euro laga diiday ma jirto. City la hadleen, waa nimayo 60 milyan oo euro ayaan haynaa, ma nagu filno, 80 ciyaaraankeena uu joogaa, discussionkiya socdo dhahay. Weliba wuxuu dhahay maalmihii lasoo dhaafay iyo wuxuu dhahay dabcan hadda la joogo, hadda ay Barcelona ugu rajo fiican tahay in Rodri ay gacanta ku dhigaan. Rajo wanaag hadduu meeshaas jiro oo sourcigaas Romano u haysto, muuqaalka markuu idin soo gaaro saxyaalo oo aan kala jiifan ama here we go soo dhacda, waa macquul. Calaa taxal kiiskan waxbaa salaga loo igala muuqdo. Marba haddii Romano uu leeyahay wax la diida male, discussionkana meel fiican uu maraa, Jimcana la joogo oo Rodri ay tahay dhinacaas inuu u duulo Man City, inuu ka baaqan doono who knows, yaa og, laakiin let's wait, aan sugana. Kolley heshiiskan asigana, saaxiibayaal, ee gabagabo ku dhowya kiiska Rodri markaan ka hadlayno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa arrimaha transferka qaybka ee Manchester City. Wax dalab oo rasmi u gudbiyeen Chelsea ma jirto oo ku aadan Enzo oo gaarayo 102 milyan lacag.
Poundka. Inkastoo media qaarkood Ingiriiska live reporting ay sameeyeen, ninkii odagaa Romano telefonku la kala baxay, City wacay, Chelsea wacay, meel kastuu galo, wax kastoo Enzo weydiiyey, qof kasta weydiiyey, ima information wuxuu dhahay aniga wax aan ahaay ma jirto dheh oo dalab rasmi ah Man City u gudbiyeen Chelsea oo ku aadan Enzo, laakiin let's wait, aan sugan ilaa Jimcada, wuxuu dhahay 7 5 PM xilliga UK ama 7 PM, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, aan sugano waxaa dhici doona. Laakiin hadda City dalab ay gudbiyeen male. Ninkan haddaatan ka sheekaysan Maresca waxaa la lahaa iswaalan haburin baabaxaaja iska jiifa tartiibtaada. Enzo annagaa naga taqaan, Chelsea si loo discuss garay looma camiltamo annagaa naqaano. Deadline-kood ha qabsadaan, hadduu rab ha ka dhaco. Kolley waxaa waa ciyaaryahanka annagu noo baahay, adigana waa u baahan tahay, howshaas waa dhamaynana calaa taxaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta, kolley Enzo qaabkii lagu dhamayn doonaa aan sugan doonaa. Dhinaca kale, here we go gaan wadnaaye, ninkii ahaa Benoit Badiashile Baradhashiil waa baxay, Napoli aada. Chelsea waa bixi kartaa diyaaradaada raaca. Napoli iyo Chelsea waa isfahmeen, 3 milyan oo euro la siiyey qaab amaah ah, 27 milyan oo eurona waa lagu heshiiyey. Wallahi Chelsea waa jagayeen, 15 iyo 20 iyo waxaas waa la iskala tegay, 27 million euro lagula heshiiyey, laakiin obligation to buy ma ahane, waa option to buy. Hadduu anfaco oo Badiashile indhihiisa laga cabsanayo, difaacyada weerarka Talyaaniga uu karkarshaaftidiisa kaco, qaylasho, balaayo iska dhigo, Napoli difaaceeda adkee, markaas Napoli waxaa ka dhimanayso 27 milyan oo euro ay bixina, laakiin wax rasmi ah oo hadda lagu obligation oo waajib ay ku tahay ma jirto. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Alex Mac Allister aabiisna wuxuu dhahay wiilkayga meel u socda male, Liverpool ku qanacsan yahay. World Cup waxa niyadjabkiisa waa soo dhamaaday, finaalkii laga qaaday, tababarkii uu bilaabo, kooxdii uu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay marka Alex waxaa ka go'an Liverpool inuu caawiyo, meel uu kaga socdo male. Marka wuxuu gebi ahaan bedilay aabahan sheekada ku aadan Mac Allister Liverpool ka tagayo. Bilcagsigeed waxaa rajeynaya ka dhawaaji inaan Liverpool qandaraas ka helno. Weliba Mac Allister aad ugu farxay isbeddelka macalinimo ee dhacay, sababtoo Slot waxbuu ka tabanayay, asaga iyo Gravenberch kooxda u dhinteen, horyaal u qaadeen. Slot wuxuu dhahay Gravenberch hala siiyo 5 sano, Gakpo 5 sano hala siiyo, mushaarka ha loo badiyo. Kan wax la hadlaya mala Argentineskan waa xanaaqsanaa. Marka yarkan xanaaqa xataa waxay keentay tinta inay ka bibto, bidaar gasho, hadda bidaarta usoo samaysta. Laakiin hadda isbedelka dhacay, Andoni Iraola imaaday, ninkan waxaa waaye waa qanacsan yahay calaa taxal kooxdii joogay qandaraas in la siin doono u badantay. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Saxiixda rasmi waxaa qaybkii Dusan Vlahovic way soo bandhigtay kooxda Besiktas, free player uu ahay, 3 sano contract uu ka qaatay, sanad kastana waxaa la siin doonaa 7.5 milyan oo euro oo mushaar xitaa laga dabaraya canshuuraadka. Ninkan si maamuus leh usoo dhaweeyeen kooxda Besiktas, wuxuuna qayb ka noqonaya saxiixda muhiimka ee xagaagan Besiktas ee sameeyay. Leandro Trossardna way qaatay indha bulci, wallahi Besiktas ugu soo oradma, horyaalka Turkigana waa shidme. Ninkan waa 26 jir, 3 sano contract uu seexay, 7.5 milyan oo euro waxay ka yartay lacagtuu ka qaadanaya kooxda Juventus oo ahayd 12 milyan oo euro Juve uu ka qaadanaya. Midda kalena ciyaaryahankan Juventus Fiorentina waxay ka qaateen 2022, markaasay ka bixiyeen 85 milyan oo euro. Xilli ciyaareedka hore 26 kulan uu ciyaaray, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Asi Juve waa isfahmi waayeen, qandaraaskii waa loo kordhin waayey, si free uu ku baxay. Hadda marka Besiktas uu gala saxbal, heshiiskan waa rasmi dabcan sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Atletico Madrid ayaa la sheegay inay iska diideen dalab kaga imaada dhinaca Arsenal oo ku aadan Marc Pubill. Yarkan qadka dhaxuu ka dheelaya saan ka warqabno. Diar waxaa daabaceen shabakada Daily Mail, waxay kasoo xigteen Diario AS ay kasoo xigteen source koowaad. Weliba Arsenal Atletico Madrid albaabkay u garaaceen, waxay dhaheen wiilkana u baahannahay, mana siin kartiin. Yarkaana waxaa waaye bandhigiisa caadi ma ahan. Saa darteed hadda waxaa leeyahay dabcan waa iska diideen Atletico Madrid, waxay dhaheen ma jirto. Marc Pubill wuxuu u ciyaari jiray marka hore Almeria, difaaca dhex uu ka dheelayay, hadda Spanishka World Cup la qaaday, center back laga dhigay, Diego Simeone ka dhigay, dhexduu geli karaa, laakiin seasonkii hadda ugu dambeeyay center back ilaa ninka dhex maba aha Marc Pubill, waa center back waaye. Saa darteed waxaa la sheegay safarkiisa ma sahlano. Atletico Madrid xitaa waxaa waaye 16 milyan oo euro dabcan xilli ciyaareedka hore ku qaatay, markaas si joogta ula wareegeen. Sidoo kaletana kooxda koowaad xitaa bishii November uu soo galay, markaasuu center back laga ciyaarsiiyey, ugu dambeyntii waa la qabsaday. Hadda waxaa waaye ragga bandhiga fiican sameynaya uu kamid yahay oo keentay xitaa World Cup in loogu waco. Laakiin Arsenal waxay dhan ciyaaryahankan u baahanay, Athletic waxay dhan Marc Pubill anagaaba u baahan, weli ka dhigaysaninba, qandaraasku kooxda kula jiran wuxuu ku egyahay 2030. Sidoo kaleetana dabcan 500 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa, maadaama ay Cristian Romero Athletic qaateen mindha Arsenal waxay isdhahay Marc Pubill kasoo qaatay, difaac fiican uu yahay, sababtoo Arsenal difaac u baahantay maadaama Saliba uu ka dhaawacmay. Laakiin sheekadaas raalli aada, caqligaas ma jira niman yahow, raalli ahaada. Dhinaca kale ninkii Rafael Leao ah kooxda Milan wuu sii joogaa, sababto ee Ruben Amorim warqadii maanta uu dhiibay madaxweynaha Milan kuma jirin ee Rafael Leao waa u hiiliyay calaa taxal Christopher Nkunku dhakab kusii u dhahay kan iga daray. Nkunku ilaa hadda waa yaaban yahay, sababtoo ee tababarkuu sameynaya sidoo Amorim saaxiibul ah ula qoslay ninka waaba la qiyaamaba. Qadada markii Cardinale la cunay milkiilaha Milan Warqadda shanta ciyaartoy ku qoran yihiinba Nkunku soo galay, Nkunku iyo Tomori iyo wuxuu dhahay waxaas dhan laga daro dhahay, Jaaba Jaabada iyo Fofana iyo kuwo kale ilmo yar, laakiin Leao ma ku darin. Saa darteed marka waxaa waa Rafa iyo Leao Portugiis ku sheekaysteen. Calaa taxaal ninkii Nkunku waa la qiyaamay, Nkunku isdaalinaya pre-seasonkii baashaala oo taagnaa isbedelka dhaca caadi ma Amorim waa soo dhaweynaa iga dir loo dhahay. Marka hadda calaa taxaal Nkunku baxayo, Rafael Leao wuu joogaa sida haatan Football Italia ee daabacayso. Midda kale tan markii la fiirsho kooxda Milan waxa waaye 80 milyan oo euro Goncalo Ramos ka soo bixiyeen. Rafael Leao wuxuu dhahay macalimu anaaba Ramos kubadda siinaya dhahay, ma arkin miyaa kubaddii Croatia u soo korosay iyo madax u dhashay iyo adiga waxbaa loo sheegay. Calaa taxaal Leao kooxna koox la'aan ku dhacdo ka warqabnaa. Milan waa ka tagay intuu dhahay wax soo dalbada la waayay. Marka hadda Milan iska qalqaalishay, macalinkii uu iskala hadlay kooxduu joogaa, wuxuu dhahay anaa Goncalo Ramos gool ka dharjinayo, waa isku dhamaatay. Marka Nkunku maskiinka la qiyaamo saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Alex Grimaldo Atletico Madrid soo bandhigtay, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan noqdo difaaca garabka bidix adduunka ugu wanaagsan ama La Liga ugu wanaagsan. Ninkan Leverkusen uu ka imaaday, credit fiican uu leeyahay, xitaa xilligii Benfica uu joogo caadi ma ahayn. La Masia Barcelona ku barbaara Janis uu ka waayay, Benfica kala kacsaday, kadib Leverkusen uu aado horyaal la qaaday, tartamo kala duwan la qaaday, bandhigiisa caadi ma ahayn. Atletico Madrid ka dhacaysa ka warqabno World Cup-ka soo ilaaday, waa la soo bandhigay, nambarka 22aad uu qaatay, 22 milyan oo euro kooxda Leverkusen laga soo qaatay, waa 30 jir ciyaaryahankan. Leverkusen intii uu joogo wacdaraha uu dhigay waa la yaabay, sababta ee 30 goolna shabaqa waa gaarsiiyey, 41 caawinna waa sameeyey. Waa difaacyada top 5 league ugu saameynta badan waaye 4ta sano 3 sano ugu dambeysay. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu imaaday Atletico Madrid, wuxuu sheegay inuu kaalintiisa qaadan doono. Xitaa wuxuu dhahay aniga Cucurella saaxiibaan wuxuu dhahay, laakiin markaan haddaan iska hor imaan Madrid derby waxna dhexmar waa la yaabi doonaa. Wuxuu dhahay La Liga Spain number 3 ugu fiicnaa noqon doono dhahay, Cucurella waxaas iyo Balde ma aqaano ka dhawaad yarkan. Marka waa wallahi Atletico lama oga, laakiin waa ishubayeen ogaada. Cristian Romero iyo Grimaldo iyo difaacyada ay qaateen waxoodii haddii Alvarez ceshtana nimanka haddii ceshtaan Alvarez ceshtana nimanka halisa ka socota runta markii laga hadlo. Jimcadan oo maanta aan kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Marseille. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 19-ka bishan kulanka ugu horeeya horyaalka Spain, kooxda Malaga ayay Atletico Madrid wajahayaan. Marka sheekooyinka transferka qayb ka taas soo qaadanin. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa Manchester United ayaa la sheegay inay doonan doonaan Ivan Toney, waa haddii uu Joshua Zirkzee uu baxo, sida journalista caanka Ben Jacobs uu soo daabacay. Toney well experienced waaye, Saudi Pro League meelahaas ka qaran Al Ahli ka tirsan. Ninka inuu soo dhawaado waa rabaa si uu Ingiriiska, xulka Ingiriiska uu boos kaga helo. Saa darteed marka haddii Zirkzee uu joogo United waa iska dhaafeen ninkii ay Ivan Toney, laakiin hadduu Zirkzee uu baxo Juventus qalqaal ugu jirto, markaas Toney oo weeraryahan waayo ariga soo qaadan doona sida Ben Jacobs uu soo daabacay. Dhinaca kale markaan soo qaadana Marcus Rashford ayaa iraade Michael Carrick macalinka Manchester United ayaa ka hadlay suuqgalka uu u baahan yahay. Rashford uu ka hadlay, Kobbie Mainoo uu ka hadlay, arrimo kala duwan uu ka hadlay, waraysi uu baxsho oo lagu diyaar garoobaya xilli ciyaareedka cusub. Manchester United 17 kulan ninkan odaga hogaamiyay xilli ciyaareedka, 12 kulan kamid ah guuleysteen horyaalka, wacdare dhigan waa la yaabay, top 3 ay ku dhameysteen. Haddaba Michael Carrick oo xagaagan loo keenay Andre Santos iyo Youri Tielemans iyo goolhaye Karl Darlow, wuxuu dhahay iguma filno, waxaan u baahan uu dhahay more signing, we need more and more. Waxaan u baahan uu dhahay ciyaartooy in la keeno. Center back u baahan yahay, wuxuu kale u baahan yahay saa ka warqabna ciyaaryahan garab bidix, ciyaaryahan qad dhex u baahan yahay, ciyaaryahan garab bidix u baahan yahay, halkoo weeraryahan waay arag u baahan yahay. 2 sana ka maqnaa UEFA Champions League, wuxuu dhahay madasha weyn aan kusoo laabanayna waa inaan la imaanayo ka dhawaajiyo squad dhammaystiran. Man Unitedna hadda waxay ka mid tahay kooxaha squadka ugu yar haystaan oo ciyaartooydaaba ku yar saa ka warqabna. Marka Carrick wuxuu dhahay waxaan u baahannahay saxiyo badan inaan sameyno, suuqana weli waa furan yahay. Manchester ma wax soo wadaba agaasimayaashooda waxaa la sheegay suuq galba hadda kuma jiraanba, waxaa waaye intaana ceshana taageen das challenge. Wuxuu dhahay challenge na haysto way ka mid tahay, laakiin inta suuqa ka dhiman waa inaan saxiyo sameynaa. Kolley macalinka fariinuu maamulka u diray, haddii fariintiisa laga jawaabi doono. Sidoo kale macalinkan dhinacaas iyo Ireland iyo sida lagu soo dhaweeyay aad iyo aad uu kaga helay Carrick. Xitaa waxay u ahayd maalin khaas ee Khamiista u ahayd kasoo gudubnay, sababtoo gabadhiisa la sheegay inay heshay shahaadada ee A level grade ay ku dabcan kaga dalacday iskoolka ay dhiganaysay ama imtixaanka ee shahaadiga ah. Sida Carrick uu shaaca ka qaado, wuxuu aad aan ugu faraxsan, inkastoo wuxuu familka aan la joogno kubadda cad ku dhex jiro, haddana farxad iiga weyn ma jirto in gabadhayda A levelka imtixaanka ay kaga gudubtay. Midda kalena Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan Sabdiga, dhinacaasi Poland ayay sii aadeen. Rashford wax laga weydiiyey, wuxuu dhahayo horta waa ciyaaryahan kooxda ka mid ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartooyda kaloo la mid yahay, sidaan ula dhaqmayo ayaan ula dhaqmaa. Nin cusubna maahan uu ka dhawaaj, waa ciyaaryahan kooxda hore ugu soo ciyaaray, akademiyada kusoo barbaaray, experience wax weyn nagu soo kordhin doono. Saa darteed wuxuu dhahay marka xaalad cakiran Rashford kuma jire, he is our player, waa ciyaaryahankeena, waana ka faa'iideysan doonaa sida uu ka dhawaajiyey. Midda kaleeto waxaa wax laga weydiiyey Kobbie Mainoo oo aan ka warqabno in kooxda Manchester United dabcan inay World Cup u direen, hal daqiiqana uusan ciyaarsin Thomas Tuchel. Warbaahinta qaarkood Ingiriiska waxay wiilkan waxaaba u fiicnaadba inuu fasax iska aado. Carrick wuxuu dhahay laakiin faa'iido Uma aysan ahayn Kobbie Mainoo experience uu ka helo koobkii adduunka socday, dressing roomka uu joogo, tababarka uu sameynaya, kulamadii uu daawanayay, aragtida uu ku lahay, experience fiican uu ka helo. Waana wiil yar. Waxaan u sheegay waxaas ku niyad jabanaan dhowdhe tartankii World Cup u arag faa'iido inay ahayd inuu Tuchel ku xushay oo ah safarkaas aaday meeshaas in laga abaara muhiima, laakiin media waxa ay sheegaan wax ka jira male, sida uu sheegay. Marka Carrick xitaa wuxuu dhahay waa dareemi karaa, uu dhahay, koob adduunka iyo xaaladda ay leedahay. Aniga 2010 wuxuu dhahay Fabio Capello si xun iyo galo xitaa ay ciyaarsiinin. Marka it's part of the football, wuxuu dhahay, experience-ga muhiima maane wiilka yaa niyadda laga jabin, sida uu ka dhawaajiy. Haddana wuxuu dhahay his full energy uu hayaa, xilli ciyaareedkan cusubna uuna caawin doonaa, sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal, soo qaadan. Carrickne arrimahaas ugu muhiimsanaa haatan uu ka hadlay shirka jaraa'id uu qabtay, interviewga uu baxshay, ayadoo xilli ciyaareedka cusub Manchester United ay u dabaaldegay sida hadda muuqato. Marka qodobadaas soo qaadanaya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo dhacay, here we go kale, ninkii ahaa Lucumi, difaaca ee Colombianka ee Juventus Bologna kasoo qaateen waa isku dhamaatay. 20 milyan oo euro Juve ay bixiyeen, lacagyo kale gadaal ka bixin doonaan. Kiiskan waa isku dhamaaday. Week endiga Juventus imaanaa tijaabo caafimaad mara. Lucumi to Juventus. Juventus kaliyu raba ninkan, kooxa badan xitaa soo dalbadan, waa iska diiday. 5 year contract uu seexay. Heshiisada hadda marka here we go ka mid yahay, saaxiibayaal, oo lagu kala baxa aan arki karno oo haatan Romano uu soo daabacayo. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.